Deegaano, degmooyin, dhul badanoo kayma ah muddana gabaad uu ahaa khawaarijta arxanka daran ee Shabaab, markii ay ka saareen geesiyada xoogga dalka iyo dadka deegaanka, khawaarijtu haatan waa gawaabsi wakhtigooda, waana naflacaari. Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalkeenna ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaa lagu soo warramayaa dadka deegaankan inoo soo sheegayaan in deegaano iyo tuulooyin hor leh oo ka tirsan gobolka Galgaduud khawaarijtana muddo ka badan 15 sano gacanta ku hayeen haatan ay faaruujiyeen. Khawaarijta itaalka daran, manaxayaasha argagixisada Al-Shabaab oo haatan dareemaya qalqal iyo argagax xooggan ayaa baneeyey dhammaan degmada Ceelgaras iyo deegaanada kale ah Xiindheere, Xagarey, Ceel Lahele iyo dhammaan tuulooyinka hoostaga, kuwaasoo dhaca koonfurta gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Deegaanada ay khawaarijtu banneeyeen ayaa muddo ka badan 15 sano waxay u ahayd goobo ay maamulayeen kana soo abaabuli jireen dhagarta iyo hagardaamada ay u maleegayaan ummadda Soomaaliyeed. Haatan deegaanadaasi waxa ay yihiin kuwo haawanaya oo maamulkii argagixisada gacantoodii ka baxay. Bulshadii ku nooleed deegaanadaas ayaa haatan dareemaya jawi degan iyo inay ka nasan doonaan dhibaatadii khawaarijta ku hayeen muddo badan. Inkastoo weli ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka aysan gaarin deegaanadii khawaarijtu ka baxeen, walow ay kaabiga ku hayaan, haddana waxaa mar walba suurtagal ah in dadka deegaanku is-abaabulo ay la wareegaan dhammaan deegaanadaas, maadaama khawaarijtii awooddoodii la burburiyey oo xitaa deegaanada ay joogaan ay ku haysato cabsi, walwal, argagax iyagoo ka cabsi qaba geesiyada xoogga dalka oo gacan ka helaya dadka deegaanka oo haatan dareemay in khawaarijta layska dhicin karo. Cabdifataax Cali Xalan oo ah xogayaha degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyey in khawaarijta ay banneeyeen goobihii aan bilowgii hore idiin soo sheegay.
Aada umahadsan tahay. Maalmihii u dambeeyey kooxda khawaarijta oo la kulmayay jab aada u xoogan ayaa iskaga baneeyay dhammaanba deegaanada hoostaga degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, sida Xiindheere, Xagarey iyo Ceel Helay, iyagoo gabaad ka dhiganaya hooyadka ku dhadhow deegaanadaasi, iyagoo cabsi ka qaba bartilmaameedka ciidamada dowladda ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo kuwa caalamiga magaalada. Ayay cabsi ah ay ka qabaan darteed waxa ay u galeen duurka hawdka ahi. Khawaarijta maalmihii ugu dambeeyey oo jab xoogan kala kulmayeen ciidamada dowladda waxay iska baneeyeen deegaanada Xiindheere, Xagarey, Jeeca Godleeye iyo deegaano badan oo ku hareereysan markii horeba ay gabaad ka dhiganayeen ayay iskaga baxeen, iyagoo maciinsanaya hawdka kala duwan ee bariga fog ee gobolka. Aadaa mahadsan tahay. Dhowaan socday gulab xoogan oo kooxdaas khawaarijta ah ay deegaanada ay ka sugayeen bariga Galguduud looga tirtirayay. Howlgallo aada u ballaaran ayaa qorshuhu yahay in maalmaha iyo saacadaha soo socda.
Inta badan guud ahaan gobollada dalka deegaanadii ay ka joogeen khawaarijta waxaa ka saaray oo dharbaaxyo xooggan ku dhuftay geesiyada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Degmooyin, tuulooyin, deegaano iyo dhul badan oo kaymo ah khawaarijtana aysan marnaba filayn in laga saari doono ayaa gacantoodii ka baxay. Maleeshiyaadkii ugu badnaa, horjoogayaal badan, khawaarijta Al-Shabaab muhiimna u ahaa ayaa nolosha la dhaafiyey tan iyo markii howlgalladan bilowdeen. Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka.